Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dhammaan Maraykanka uu ku jiro imika xeendaabka hubkiisa nukliyerka. Waxa uu intaa ku daray inuu mar walba keebka laga rido nukliyerka uu miiskiisa saaran yahay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in hadalkiisa uu xaqiiqo yahay, islamarkaasina una hanjabad ahayn. Mister Un ayaa sheegay in iyada oo laga duulayo xaqiiqadiisa in Maraykanku aysan awoodin inay bilaabaan dagaal ay la galaan Kuuriyada Waqooyi, balse waxa uu sheegay in nukliyerka ay isticmaali doonaan oo keliya haddii ammaankooda qalqal la geliyo. Xilli uu jeedinayey fariin telefishanka laga baahiyey oo sanadka cusub uu ugu talagalay, ayuu Kim Jong Un waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay hadal nabadeed, waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin wadahadlala ay la galaan Kuuriyada Koonfureed. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inuu ergo u diri doono ciyaaraha Olombikada oo xagaaga la qaban doono, taasi oo ay horay Kuuriyada Waqooyi u sheegtay inay gacan ka geysan karto dejinta xiisada gacanka Kuuriya.
저녁이 우리의 핵 타격
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, Gabiley.